Nin walba wuu ka dhergay habowgeedii iyo siliceedii iyo rafaadkeedii iyo dowlad la'aanteedii yaa laga dhergay.
Waa saas.
Hareeraha lagaga jira waraa walba meeshu ku golanka ka gala, ku dhinaca ka gala, ku hadal ku gala, ku maxay ku gala, ku xoog ku gala, ku qabiil ku gala, ku af carabi ku gala, ku af ingiriisi ku gala, ku af Soomaaliya waxaa helay dad aan u naxaynin, dad aan u naxaynin oo manaxayaal ah.
Waa gartay.
Hal ruux oo dan Soomaaliyeed ka hadlayo hadduu mid jiro ama laba jiraan, inta kale horta waa hobaya doy.
Arki maysid. Waa gartay.
Marka horta waxaa muuqata doorasho waxaa fiicnaan lahay dadka in la gaadhsiiyo.
Waa gartay.
Waxba hadda doorasho loo ordaayay waxba keeni maysa, berri baa la isqabsan.
Waa saas.
War hadduuba dooran yahay, intaad kanu daysaan oo ama 3 sano ugu dartaan ama 4 sano ugu dartaan, doorasho aan dib loogu noqonin Ka shaqeeya oo maalin walba tu hor laha odhanin ee haddaabay wada joogtaane, intaad hantiga ummadda Soomaaliyeed ku heshiisaan, nin Imaaraadka ka soo qaatay, nin Sacuudiga ka soo qaatay, nin Turkiga ka qaatay, nin ka soo qaatay, maxaa la yidhahdaa, Maraykan, Ingiriis, waan wada ognahay.
Ka shaqeeya. Waa saas.
Intiina ordaysa midaan lacag lahayn ma jiro. Lacagta inaad kordhisaan ubaad doonaysaan.
Waa gartay.
Lacagahaad haysataan intaan idinka dhammaanin, waxaad ku heshiisaan dadkan Soomaaliyeed sidii loo gaarsiin lahaa doorasho laga midaysan yahay. Oo laga midaysan yahay waa maxay? Doorasho dadku soo doortaan. Maalin walba nin Maraykan ka yimid.
Xasan Saas u orday la sii uu.
Shalayba ugu diidanaa. Ma odhanayno waa runtii. Hadda hadalku leeyahay inay run tahay baan u qaadanaynaa.
Waa gartay.
Laakiin hoosta maxaan ka ognahay? Shalay Farmaajo u diidanaa.
Ku diidanaa horta.
Uu lahaa one vote one man kamaadan gaadhin. Wixii shalay uu samaynayey yaa lagu samaynayaa isna.
Waa lagu qayliyaa.
Cuqubadii shalay baa horta yaa lagu hayaa.
Lagu
Laakiin waxaan odhan lahaa dee maalin walba yaan la iska ficil qaadanin oo yaan odhan Xasan shalay buu yidhi, Farmaajo doraad buu yidhi, Axmed maantu yaan la dhihine.
Horaha loo socdo.
Waxaad samaysaan, war dalka inta la hayo doorasho way ka dhici kartaa hadda.
Waa saas.
Banaadir bay ka dhacday.
Waa gartay.
Puntland bay ka dhacday.
Waa saas.
Laba tijaabo fiican bay ahaayeen.
Waa saas.
Haddana meelo badan oo la hayo oo amni ah jira.
Waa saas.
Hadda Kismaayo oo kale, Afmadow oo kale, Dhoobloy oo kale waa dhul amnina.
Iyo Baydhabo oo kale iyo Haye, Beledweyne.
Baydhabo oo kale. Beledweyne. Waxaa dhulka inta la hayaa badan.
Waa saas.
Dadkuna inta la hayo isugu tageen.
Waa saas.
Dad inaga maqan oo badani dee maba jiraan.
Ma jiraan, wax yar.
Dhul wax ma doortee, dad baa wax doortaa. Soo ma?
Magaalada weyn jooga.
Dadkii way joogaane. Intaad ama 2 sano ugu dartaan ama sanad ugu dartaan ama aad tirahdaan inta doorasho ka dhiciba joog. Hadda waaba oday gaboobo oo sii socdaaye.
Waa saas.
Maxamed Siyaad Barraa markii wadankii la dumiyo 2 sano joogay iyo hal sano waxaad garan maayo dhintay.
Iska dhintaa.
Dalkiina waa kila xilligaa taagan.
Wuu habaaray laakiin.
Xasan ha u danaynine, ummadda Soomaaliyeedanu kamid kana intaad u danaysaan, Xasan haddii la daayo uguba dhiman eh. War meel fiican buu ninkaasi wax soo gaadhsiiyey. Shidaal buu keenay. In la baaro.
Waan gartay.
Diyaaradaha yimid.
Shirka ma lagu horreeyey madaxweynuhu?
Waa loogu horreeyay, ninba ninbu in ku daraa.
Waa saas.
Isaga laakiin tiisii hadda waxay midho dhashay oo baaritaankiina wuu dhammaaday. Haddana qodistii baa socota.
Soo saarka soo socda.
Soo saarkii baa unba hadhay.
Waa saas.
Marka nin walba markuu meel gaadho, haddii xiniyaha la gooyo, haddana in ku kale oo iimaanlo oo kulul oo heera cuqdad qaba oo dad la dagaalansan oo Daarood baa idilay, Hawiyaa idilay oo aargoosi u socdo ma taageen.
Socda.
Hadda Xasan baa wuxuu ka dhergay dagaal, wuxuu ka dhergay caqabad, wuxuu ka dhergay lacag. Ku kale ooman haynoo keenini.
Balkaa inagu celiya.
Kol dambana maba soo noqon haye eh. Xasan haddaana ujeedda aan ka leeyahay, dan aan ka leeyahay oo gaar ma jirto.
Waa saas. Ma waa sax.
Xisbigiisana ma ihi, isku qabiilna ma nihin, saaxiibna ma nihin.
Waa saas.
Isma naqaano.
Waa gartay.
TV-ga un baan ka daawaday. Xitaa weliga isagoo socdoo caadi amaana arag.
Waa gartay.
Haddana waxaan dhihi lahaa, war kan hadda cagaha ku haya u daaya.
Waa gartay.
Sanad ama 2 sano intay wax ku suroobi u daaya.
Waa saas.
Heshiisyadan faraha badan uu soo galay ee hadda sida Turka iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo Masar iyo ha kala goynin eh.
Qatar. Hore kasi waa halkaas.
Ha kala goynin eh. Waxaa la yidhahdaa mataqaanaa, meesha haweenka inta badan ragga Soomaaliyeed way diidaan oo waxay dhahaan maamaada haweenka ragga looguma maamaaho.
Waa gartay.
Laakiin haweenku waa tiir dhexaadka ummadda Soomaaliyeed.
Ma waa sax weeyaan.
Hooyooyinka waxay yidhahdaan, carruurtaydan ka tegi la ahaye, ninkaasi wanaaguu ii sameeyey kuma joogo.
Kuma joogin.
Ninku waa kee? Kii carruurta ka dhalay.
Odaygii.
Odaygu markuu xumaado, waxaa eeg, Xasan hadduu xun yahay, dalka hala badbaadiyo. Oo maxaa lagu badbaadin? Xasan maanta intii dalka loo daayo, xumidiisaasaynu ku karkaraynaaye, meel fiican oo wanaagsan oo gaadiid oo technico oo qalabkii hawada oo qalabkii badda oo kalluunkii wixii buu keenay.
Waan gartay. Shalay xataa diyaarada waaweyn oo Qatar ay leedahay Yaa socda, Turkiga uu soo karay.
yaa soo degay. Bahalladii cirka lagu eegayey iyo kuwii dhulka lagu eegayey iyo kuwii badda lagu eegayey buu keenay.
Dowladda caadi
oo Turkigu leeyahay. Inagu ma lihin.
Waa gartay.
Turkigaa leh. Hase yeeshee dee Turkiga Sheekh Shariif baa keenay.
Waa saas.
Farmaajaa ku soo waday. Labadaa nin dadaalkay bixiyeen baa maanta midho dhalay. Soo ma garanaysid?
Waa gartay.
Meel hoosaa laga soo bilaabay.
Hadda waxaa la marayaa meel wanaagsan. Haddii maantana la kala gooyo, kan dambe ee yimaada waxaa laga yaabaa inuu lid ku yahay qolyahan hadda aynu la heshiinay.
Waa gartay.
Waxaa ila quman war inta shidaalkana laga soo saarayo, dalkana ciidan looga samaynayo, waa 3 sane, 4 sane eh, waxbayaan doorasho lagu ordino, waaba doorantihiin, nin walba meel babad haysataaye. Jooga oo ninka horta meesha ha loo daayo.
Waa saas.
Haddaan loo daynaynin oo nin ooman, nin baahani oo ninka daba taagan yahay oo aan u malay inaan loo daynaynin, waxaa ila quman baarlamaankan maalin walba aad soo maraysaan sidii xoola, sidii ari safar oo la iibgeyn oo jar ah, may kaas wuxuu yahay reeb kaa soo qaba aad leedihiin, ee weliba aad ka keenaysaan dibadaha, ee weliba aad ka keenaysaan meel aan deegaankii iyo dadkii dhibaataysnaa ee u baahnaa in loo taliya aan ahayn.
Waa saas.
Walaalayaal, intaad naga daysaan deegaanka inta xorta ah
Wax laga soo qaado.
Soo shalay 101 ma ahayn? Maanta 500 iyo waxaad ka dhigtaan 50.
Waa gartay.
Shantaa 150-ka waxaad dhahaysaan weliba ha la furo.
Waa saas.
Ha la yidhaahdo kursigaasoo ree hebel ma lahayn? Haa, ree hebel oo dhan baa u tartamaya. Haddana ree hebel la soo maray ha noo keenine oo lacag intii la bixiya la yidhahdo doorta oo khasab qofka lagu doortee, doorasho furan oo 500 oo ruuxa halkii kursi ama 1000 ah waa la heli karaa maanta.
Waa saas ah.
1000 ruux ha soo doorato halkii kursi.
Halka kursiga.
Halkii kursina wiil iyo gabadhba ha loo tartamo, oo gabdhaha ragga ka fiican. Ragga waxaa ka fiican gabdhaha.
Waa saas.
Gabdhaha ka naxariis badan.
Waa saas.
Ilaan shareeca islaam meesha kuma haynee.
Waa saas.
Gabdhaha kolayaan dhaqankii Soomaaliga lagu riixin.
Lagu riixin.
Kolayaan shareecada islaamka lagu riixin. Kolayaan dimuqraadiyadda lagu riixin.
Lagu riixin.
Waa ibni aadam, iyadaa hooye ah, iyadaa ilmaha ooman waraabinaysa, iyadaa ninka xanuunsanaya garanaysa oo rag dhashay, rag qabaa, rag la dhalatay. Haweenku rag way ka naxariis badan yihiin.
Waan oga.
Talada guud mooye, inta hoose oo dhan haweenkaa ku fiican. Aniga runtii Waxba lama bixin, 30% baa la yihahdaa.
Laftaa ma ilbixin hadda maalmaha dambe. Waa gartay.
Waxba 30 mehe, 50% xitaa hadday noqdaan. Waxaan aaminsanahay ragga Soomaaliyeed maanta damiirkii inuu ka dhintay. Intaan ka bartay baarlamaanka.
Waa saas.
Waxay isku haystaan waxaan Soomaaliya waxba ugu jirin. Dastuurka lama dhammaynayo, waa la dhammaynayaa, qodob hebel baa la jebiyey. War maxaa la jebiyey? Dalba ma hayne, dadba ma hayn, dalkeena waaba la qaybsaday, intii horena waa la haystay.
Dadkana way barakacayaan.
Jabuuti waa tii inaga go'day, Ogaadeen wuu tegey, NFD way tagtay, intana hadda la qaybin. Maxaa loo qaybin? Dee dadkii dalka lahaa.
Somaliland hadda sii socotana.
Somaliland tagta iyana. Yuhuud baa maanta gacanta ku haysaba.
Puntlandna.
Puntland baa hihi leh, Jubbaland baa huhu leh.
Waa saas.
Waxaan rabaa si ay xeegana xeega u noqoto, erkana u nabadgalaan, war intiinan un baaba is haysatay, intaad nagu heshiisaan ilmaryaa waan ku filannahay. Madaxweynayaashana ahaada, baarlamaankana fasaxo oo hala doorto. Waxaad awooddaa inaad tidhahdaan madaxweynuhu 10 sano u joogi karaa.
Waa saas.
Laakiin baarlamaanka 4-tii sana mar hala soo doorto.
Waa saas.
Waxan ba idinkaa keenay.
Waa saas.
Ayad qur'aana ma aha.
Waa saas.
Cid idinka diido intay qori qaatay idinku ridayna ma jirto.
Waa saas.
Axmedoobe intuu doono ha joogo. Ha fadhiyo weligiiba. Laakiin waxaan ka rabnaa baarlamaanka federaalka iyo ka Jubbaland iyo dowladda hoose saddexaaba inuu soo doorto. Isagana ayna gambaba dooranin. War joog weligaa ku joog, boqortooyo ahow, intaad ka dhimanaysa joog. Caqabado badan baa Soomaaliya ka jira, cid hadda badan oo kugu haysataa ma jirto. Axmedow, kursigaa walaalo fadhi, ha ka tegin. Laakiin maxaanu kaa codsanaynaa? War wasiir 10 sano fadhiya xageed ku aragtay? Agaasimo 15 sano fadhiya xageed ku aragtay? Baarlamaan xilligii dooran la soo celin xageed ku aragtay? Isku dayo shirkii waxoogaa waxaa laga sheegayaa ismariwaa. Ismariwaagana waxaa kalifaya dee waa qaybta mucaaradka, waxba mayna isku ogeyn markay halkan inoogu yimaadeen ee ay shirka ku qabsadeen ee ku cilaamiyeen dowladda federaalki inay la kulanto. Intii ka dambeysay is aragyo iyo kulamo iyo wax la yidhaahdo maynan diyaarsanin sida muuqata. Marka dee sideed nin ama sagaal nin oo nin waliba madaxweyne doonayo, oo nin waliba wax gaarihi doonayo, oon isku dan ahayn, oon isku ujeeddo ahayn, oon isku hadaf ahayn ayay ahaayeen. Labada madaxweyne ee maamul goboleed mid walba dan gaar u watay, intooda kalena mid walba dan gaar u watay. Marka danihii dee faraha badnaa iyo dadkii faraha badnaa danahoodii baa isdiiday. Marka xagga dowladda waxaa laga soo sheegayaa inay hal hadaf ama hal target ay wadato oo one vote one man ah, iyaguna qaybna ay ku raacsan tahay, qaybna ay diidan tahay. Marka meesha waxaa ku jira labadii meel wax wada dhigataa ka soo qaataa la yidhi. Nimankan Soomaalida ah asalkoodaba marka xilligan kale soo gaadho waa la wada dhawaaqaa. Dadka wada dhawaaqayaana dad isku ujeeddo aho ma aha, dhawaaqa unbay ka siman yihiin, laakiin nin waliba dhiishiisa Yaa u cugan.
yaa u cugan. Waa garta.
Mid caana maydhanaana ugu jira, mid caana lisaa ugu jira, mid waaba faaruq, mid wawoodu iska soo raaci.
Waa saas.
Marka dee sagaal nin ama sideed nin oo madaxweyne doonaysaay waa dareemi kartaa.
Waa waaliba.
Dee maya, Soomaaliya dhaqanka ay leedahay waxaa weeye Kolka hore horta aan kan wada dillo.
Waa gartay.
Kow, markaan wada dillo ama aan xerada keenno, nin walba meelaha laga qabsado oo dhan.
Waa gartay.
Madaxweyne doorashada dib ha loo dhigo. Hadda lagama gaadhe. Kaa waxaad moodaa dee danihiisii inayna ka soo dhammaanin oo waxoogaa kharashuu meel ka sugayey yuu ku beegayaa. Midna waxoogaa hadda hala dhaqaajiyo.
Oo wuu haystaa.
Oo waa nin hadda diyaar garoobo haysta waxoogaa.
Waa saas.
Midna wuxuu odhan, wallaahi haddii hebel iyo hebel kula socdaan, adu waxba heli maysid.
Waa gartay.
Ee kuwan seed u qataataysaa?
See u dhibaataysaa?
Marka waxaa inoo soo baxday oo lainoo sheegayaa qoladii madasha, maxaa la odhan, samata bixinta.
Samata bixin Soomaaliya.
Anu samata bixin uma aqaanee, qasayaal baan u aqaanaa.
Waa qaswadayaal miyaa?
Waa niman qaste, wuxun bay qasayaan.
Waa gartay.
Tiib walba inuu 20 ama 15 intay soo raacdo uu ninka meesha joogay waa ku tiraahdo, waxaa ka quruxsan hal triib intii wuxuu lagu heshiiyo wixii horta in lagu dhaqmo.
Waa gartay.
Maalin walba ama sanad walba, afartii sanaba hal mar haddaynu dagaal un gallo oo isjiijiid yimaado oo sida laysu haysto wuxuun intii laysdhaho haddana wixii halkii laga soo bilaabo, waxaa ka quruxsan in wax xuun lagu heshiiyo.
In wax Waa saas.
Soo lama odhan 4.5-ku xaq ma ahee, waa xal.
Waa xal.
Saas agoo yidhahdeen.
Xasaa.
War wax xal ah haddana waxaan xaq ahayn oo xal ah oo ummadda Soomaaliyeed ay ku moodo in la keenaa horta fiican.
Waa gartay.
Qola waxay leedahay dastuurkii lama dhammaystiri karo.
Kow, maxaa ugu jira markaa isaa?
Waxaa ugu jira haddii dadka ibni aadamka israacaan oo dadka hala doorto la yidhahdo, dadku xor noqdaan, hal nin ah oo isa soo sharaxaya kuma jiro, waayo wuxuu yahay baa la og yahay.
Waan gartay.
Waa la bartay, waa la yaqaanaa, kama gadmayo ummadda Soomaaliyeed.
Waa saas.
Marka wuxuu rabaa meel qasan inuu wax ka helo.
Waa gartay.
Meel qasan oo khilaaf ka jiro oo dadku ayna xor ahayn oo ninku ama uu lacag qaadanayo ama uu qabiil qaadanayo inuu wax ka helo rabaa.
Waa tuuge. Waa saas.
Madaxweynayaasha Soomaaliya nimanka u tartamayaay 99.9% waa dad aynan ummaddu ku kalsoonayn oo lasoo arkay oo la tijaabiyey oon la rabin weye.
Mushkilad ah.
Marka lacagu soo dhacay oo ummadda Soomaaliyeed ka dhacay ama sumcadda ummadda Soomaaliyeed uu ku soo dhacay ama uu yidhi nin xariifaan anigu ahayo, anaa dowlad heblaaye wax idiin dhiibi, waxaad doonaysaa idin siinaya ee lacagii siiya.
Barga taala.
Ee barikintaala oo uu sumcadda lacagta uu ku soo helayana dee nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii zakada loo diray, nin culimaa tahay waa dareemaysaa.
Allahumma salli Wuxuu ahaa ninkii la yidhaha Jaabir bin Cabdillahi Al-Ansaari buu ahaa.
Maasha Allah.
Yooma loo diray. Waa saas.
Anigu si guud baan u hayaa.
Waa saas. Dadka khabiir baa tahay.
Marka ninkii loo diray muxuu ahayey zakada, wuxuu yidhi nebiyow, intana waa zakadii, intana anaa laysoo siiyey.
Waa gartay. Haa, nin kale ayuu ahaa kaasna.
Ninka waa soo maaha?
Nin kale ahaa, Jaabir ma ahayn.
Jaabir ma ahayn. Waxaa la yidhi zakada waan kaa tirinay, intana waa laysoo siiyey, soo maaha? Waxaan wax lagugu siiyey wax kale ma ahayne, Xukunka islaamka ee wanaagsanaa ee laguu diray, sumcaddiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii ay kusoo qaraabatay.
Waa xukunkii maal. Waa saas haa.
Intan keeno.
Guri iska firsan weyde.
Or intaad tagto hadda xoolaa lagu soo siiyaalay. Nimankan hadda maanta ordaya ee lacagaha haystee, nin lacagta la tiicayo, lacagaha horta meesha ka keeneen waa karaamadii ummadda Soomaaliyeed.
Waa saas.
Iyagii bayna ku dhibaataynayaan.
Waa saas.
Marka horta waxaan leeyahay war lacagtanaad ummaddiina ku baabi'inaysaan ummadaale.
Ummadaas kale.
Hadda waxa ka jira dee Soomaaliya Soomaaliya waxa ka jira waad ogtahay.
Soo dhiga. Waa saas, waan Waa saas.
Dad baa oon u dhintay. Dad baa gaajo u dhintay. Hal nina oo ka hadlayaay ma jiro.
Ma jiro.
Hadduu ka hadlana waa mid Xasan ku qaniinaya oo abaar baa jirta, doorashada waa inay dhacdo. Eeg hadda.
Hadda lafta Xasan laftiisa ayaa meelta wuxuu lahaa dadku hala siiyo.
Waa kaa.
Saa wax hanti haystaba.
Maya, isaga laftigiisu hantigii ummadda Soomaaliyeed buu hayaa.
Haye, dhulki.
Lama baryeelayo. Madaxweynihii ha ahaado. Wuxuu labadii jeer horena u helay haddana u ordayo. Ma aha, inkastoo wax badan qabtay dee. Wax badan buu horta qabtay.
Ma ninku nin fariid Aad u mahadsan yahay.
Khayr laha siiyo. Laakiin nin la bari yeelayo ma aha. Ummadda Soomaaliyeed nin walba wuu ka dhirkay. Habowgeedii iyo siliceedii iyo rafaadkeedii iyo dowlad la'aanteedii yaa laga dhargay.
Waa saas.
Hareeraha lagaga jiraa waraa walba meeshu ku golanka ka gala, ku dhinaca ka gala, ku hadal ku gala, ku maxay ku gala, ku xoog ku gala, ku qabiil ku gala, ku af carabi ku gala, ku af ingiriisi ku gala, ku af Soomaaliya waxaa helay dad aan u naxaynin, dad aan u naxaynin oo manxayaal ah.
Waa gar.
Hal ruux oo dan Soomaaliyeed ka hadlayo hadduu mid jiro ama laba jiraan, inta kale horta waa hoobaya doy.
Arki maysid. Waa gartay.
Marka horta waxaa muuqata doorasho waxaa fiicnaan lahay dadka in la gaadhsiiyo.
Waa gartay.
Waxba hadda doorasho loo ordaayay waxba keeni maysa, berri baa la isqabsan.
Waa saas.
War hadduuba dooran yahay, intaad kanu daysaan oo ama 3 sano ugu dartaan ama 4 sano ugu dartaan, doorasho aan dib loogu noqonin Ka shaqeeya oo maalin walba tuhor laha odhanine, haddaabay wada joogtaane, intaad hantiga ummadda Soomaaliyeed ku heshiisaan, nin Imaaraadka ka soo qaatay, Nin Sacuudiga ka soo qaatay, nin Turkiga ka qaatay, nin ka soo qaatay, maxaa la yihahdaa, Maraykan, Ingiriis, waan wada ognahay.
Ka shaqeeya. Waa saas.
Intiina ordaysa midaan lacag lahayn ma jiro. Lacagta inaad kordhisaan ubaad doonaysaan.
Waa gartay.
Lacagahaad haysataan intaan idinka dhammaanin, waxaad ku heshiisaan dadkan Soomaaliyeed si loo gaarsiin lahaa doorasho laga midaysan yahay. Oo laga midaysan yahay waa maxay? Doorasho dadku soo doortaan. Maalin walba nin Maraykan ka yimid.
Xasan Xasan u orday la sii.
Shalayba ugu diidanaa. Ma odhanayno waa runtii. Hadda hadalku leeyahay inay runtahay baan u qaadanaynaa.
Waa gartay.
Laakiin hoosta maxaan ka ognahay? Shalay Farmaajo u diidanaa.
Ku diidanaa.
Uu lahaa one vote one man kamaadan gaarin. Wixii shalay uu samaynayey yaa lagu samaynayaa isna.
Waa lagu qayliyaa.
Cuqubadii shalay baa horta yaa lagu hayaa.
Lagu
Laakiin waxaan odhan hadee maalin walba yaan la iska ficil qaadanin oo yaan odhan Xasan shalay buu yidhi, Farmaajo doraad buu yidhi, Axmed maantu yaan la dhihine.
Horaa loo socdo.
Waxaad samaysaan, war dalka inta la hayo doorasho way ka dhici kartaa hadda.
Waa saas.
Banaadir bay ka dhacday.
Waa gartay.
Puntland bay ka dhacday.
Waa saas.
Laba tijaabo fiican bay ahaayeen.
Waa saas.
Haddana meelo badan oo la hayo oo amni ah jira.
Waa saas.
Hadda Kismaayo oo kale, Afmadow oo kale, Dhoobloy oo kale waa dhul amnina.
Iyo Baydhabo oo kale iyo Haye, Beledweyne.
Baydhabo oo kale. Beledweyne. Waxaa dhulka inta la hayaa badan.
Waa saas.
Dadkuna inta la hayo isugu tageen.
Waa saas.
Dad inaga maqan oo badani dee maba jiraan.
Ma jiraa wax yar.
Dhul wax ma doortee, dad baa wax doortaa. Soo ma?
Magaalada weyn jooga.
Dadkii way joogaane. Intaad ama 2 sano ugu dartaan ama sanad ugu dartaan ama aad tirahdaan inta doorasho ka dhiciyo joog. Hadda waaba oday gaboobo oo sii socdaaye.
Waa saas.
Maxamed Siyaad Barraa markii wadankii la dumiyo 2 sano joogay iyo hal sano waxaad garan maayo dhintay.
Iska dhintaa.
Dalkiina waa kila xilligaa taagan.
Wuu habaaray laakiin.
Xasan ha u danaynine. Ummadda Soomaaliyeedanu kamid kana intaad u danaysaan, Xasan haddii la daayo guba dhimane. War meel fiican buu ninkaasi wax soo gaarsiiyey. Shidaal buu keenay. In la baaro.
Waan gartay.
Diyaaradaha yimid.
Shirka ma loo horreeyey madaxweynuhu?
Waa looga horreeyay, ninba ninbu in ku daraa.
Waa saas.
Isaga laakiin tiisii hadda waxay midho dhashay oo baaritaankiina wuu dhammaaday. Haddana qodistii baa socota.
Soo saarka soo socda.
Soo saarkii baa unba haray.
Waa saas.
Marka nin walba markuu meel gaaro, haddii xiniyaha la gooyo, haddana in ku kale oo imaanlo oo kulul oo heera cuqdad qaba oo dad la dagaalansan oo Daarood baa idilay, Hawiyaa idilay oo aargoosi u socdo ma taagan.
Socda.
Hadda Xasan baa wuxuu ka dhergay dagaal, wuxuu ka dhergay caqabad, wuxuu ka dhergay lacag. Ku kale ooman haynoo keenini.
Bal kaa inagu celiya.
Kol dambana maba soo noqon haye eh. Xasan haddaana ujeedda aan ka leeyahay, dan aan ka leeyahay oo gaar ma jirto.
Waa saas. Ma waa sax.
Xisbigiisana ma yihin, isku qabiilna ma nihin, saaxiibna ma nihin.
Waa saas.
Isma naqaano.
Waa gartay.
TV-ga un baan ka daawaday. Xitaa weliga isagoo socdoo caadiya maana arag.
Waa gartay.
Haddana waxaan dhihi lahaa, war kan hadda cagaha ku haya u daaya.
Waa gartay.
Sanad ama 2 sano intay wax ku suroobi u daaya.
Waa saas.
Heshiisyadan faraha badan uu soo galay ee hadda sida Turka iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo Masar iyo ha kala goynini.
Qatar. Hore kasi waa halkaas.
Ha kala goynini. Waxaa la yidhahdaa mataqaanaa, meesha haweenka inta badan ragga Soomaaliyeed way diidaan oo waxay dhahaan maamaada haweenka ragga looguma maamaaho.
Waa gartay.
Laakiin haweenku waa tiir dhexaadka ummadda Soomaaliyeed.
Ma waa sax weeyaan.
Hooyooyinka waxay yidhahdaan, carruurtaydan ka tegila ahaye, ninkaasi wanaaguu ii sameeyey kuma joogo.
Kuma joogin.
Ninku waa kee? Kii carruurta ka dhalay.
Odaygii.
Odaygu markuu xumaado, waxaa eeg, Xasan hadduu xun yahay, dalka hala badbaadiyo. Oo maxaa lagu badbaadin? Xasan maanta intii dalka loo daayo, xumidiisaasaynu ku karkaraynaaye, meel fiican oo wanaagsan oo gaadiid oo technico oo qalabkii hawada oo qalabkii badda oo kalluunkii wixii buu keenay.
Waan gartay. Shalay xataa diyaarada waaweyn oo Qatar ay leedahay Yaa socda Turkiga uu soo karay.
yaa soo degay. Bahalladii cirka lagu eegayey iyo kuwii dhulka lagu eegayey iyo kuwii badda lagu eegayey buu keenay.
Dowladda caadi
oo Turkigu leeyahay. Inagu ma lihin.
Waa gartay.
Turkigaa leh.
Sax.
Hase yeeshee dee Turkiga Sheekh Shariif baa keenay.
Waa saas.
Farmaajaa ku soo waday.
Sax.
Labadaa nin dadaalkay bixiyeen baa maanta midho dhalay. Soo ma garanaysid?
Waa gartay.
Meel hoosaa laga soo bilaabay.
Sax.
Hadda waxaa la marayaa meel wanaagsan. Haddii maantana la kala gooyo, kan dambe ee yimaada waxaa laga yaabaa inuu lid ku yahay qolyahan hadda aynu la heshiinay.
Waa gartay.
Waxaa ila quman, war inta shidaalkana laga soo saarayo, dalkana ciidan looga samaynayo, waa 3 sano 4 sano eh, waxbayaan doorasho lagu ordino, waaba doorantihiin, nin walba meel babad haysataaye. Jooga oo ninka horta meesha ha loo daayo.
Waa saas.
Haddaan loo daynaynin oo nin ooman, nin baahani oo ninka daba taagan yahay oo aan u malay inaan loo daynaynin, waxaa ila quman baarlamaankan maalin walba aad soo maraysaan sidii xoola, sidii ari safar oo la iibgeyn oo jar ah, may kaas wuxuu yahay reeb kaa soo qaba aad leedihiin, ee weliba aad ka keenaysaan dibadaha, ee weliba aad ka keenaysaan meel aan deegaankii iyo dadkii dhibaataysnaa ee u baahnaa in loo taliya aan ahayn.
Waa saas.
Walaalayaal, intaad naga daysaan deegaanka inta xorta ah
Laga soo qaado.
Soo shalay 101 ma ahayn?
Haa.
Maanta 500 iyo waxaad ka dhigtaan 50.
Waa gartay.
Shantaa 150-ka waxaad dhahaysaan weliba ha la furo.
Waa saas.
Ha la yidhaahdo kursigaasoo ree hebel ma lahayn? Haa, ree hebel oo dhan baa u tartamaya.
Haddana ree hebel la soo maray ha noo keenine oo lacag intii la bixiya layahaa doorta oo khasab qofka lagu doortee, doorasho furan oo 500 oo ruuxa halkii kursi ama 1000 ah waa la heli karaa maanta.
Waa saasa.
1000 ruux ha soo doorato halkii kursi.
Halka kursiga.
Halkii kursina wiil iyo gabadhba ha loo tartamo oo gabdhaha ragga ka fiican. Ragga waxaa ka fiican gabdhaha.
Waa saas.
Gabdhaha ka naxariis badan.
Waa saas.
Ilaan shareeca islaam meesha kuma haynee.
Waa saas.
Gabdhaha kolayaan dhaqankii Soomaaliga lagu riixin.
Lagu riixin.
Kolayaan shareecada islaamka lagu riixin. Kolayaan dimuqraadiyadda lagu riixin.
Lagu riixin.
Waa ibni aadam, iyadaa hooye ah, iyadaa ilmaha ooman waraabinaysa, iyadaa ninka xanuunsanaya garanaysa oo rag dhashay, rag qabaa, rag la dhalatay. Haweenku rag way ka naxariis badan yihiin.
Waan oga.
Talada guud mooye inta hoose oo dhan haweenkaa ku fiican. Aniga runtii Waxba lama bixin, 30% baa la yihahdaa.
Ma ilbixin hadda maalmaha dambe. Waa gartay.
Waxba 30 mehe, 50% xitaa hadday noqdaan. Waxaan aaminsanahay ragga Soomaaliyeed maanta damiirkii inuu ka dhintay. Intaan ka bartay baarlamaanka.
Waa saas.
Waxay isku haystaan waxaan Soomaaliya waxba ugu jirin. Dastuurka lama dhammaynayo, waa la dhammaynayaa, qodob hebel baa la jebiyey. War maxaa la jebiyey? Dalba ma hayne, dadba ma hayne, dalkeena waaba la qaybsaday. Intii horena waa la haystay.
Dadkay way barakacayaan.
Jabuuti waa tii inaga go'day, Ogaadeen wuu tegey, NFD way tagtay, intana hadda la qaybin. Maxaa loo qaybin? Dee dadkii dalka lahaa.
Somaliland hadda sii socotana.
Somaliland tagta iyana. Yuhuud baa maanta gacanta ku haysaba.
Puntlandna.
Puntland baa hihi leh, Jubbaland baa huhu leh.
Waa saas.
Waxaan rabaa si ay xeegana xeega u noqoto, erkana u nabadgalaan. War intiinan un baaba is haysatay, intaad nagu heshiisaan in maryaa waan ku filannahay. Madaxweynayaashana ahaada, baarlamaankana fasaxo oo hala doorto. Waxaad awooddaa inaad tidhahdaan madaxweynuhu 10 sano u joogi karaa.
Waa saas.
Laakiin baarlamaanka 4-tii sana mar hala soo doorto.
Waa saas.
Waxan ba idinkaa keenay.
Waa saas.
Ayad qur'aana ma aha.
Waa saas.
Cid idinka diido intay qori qaatay idinku ridayna ma jirto.
Waa saas.
Axmedoobe intuu doono ha joogo. Ha fadhiya weligiiba. Laakiin waxaan ka rabnaa baarlamaanka federaalka ah iyo ka Jubbaland iyo dowladda hoose saddexaaba inuu soo doorto. Isagana ayna gambaba dooranin. War joog weligaa ku joog, boqortooyo ahow, intaad ka dhimanaysa joog. Caqabado badan baa Soomaaliya ka jira, cid hadda badan oo kugu haysataa ma jirto. Axmedow, kursigaa walaalo fadhi, ha ka tegin. Laakiin maxaanu kaa codsanaynaa? War wasiir 10 sano fadhiya xageed ku aragtay? Agaasimo 15 sano fadhiya xageed ku aragtay? Baarlamaan xilligii dooran la soo celiya xageed ku aragtay? Nimaan tegin kuraasta dadka ha gaadhaan oo ha wareegaan. 13-kii saneed joogtay ilaa afar jeer baa wax soo dhistay ama saddex jeer. Hal nin hadduu meel jooga ka waran?
Sax ba.
Reerkoodiina aynan raalli ka ahayn. War haddii waddanka la boobayo, aan gacanta wada gelin, wada boobno. Tusaale Axmed baan soo qaadanayaa, kulli waa isku mid. Ninka la Deni baa ka mid ah, hal saac buu 17 xildhibaan ku soo xulay. Cuqaashiisii iyo waxgaradkiisii iyo ganacsigiisii iyo jabaabiirtiisii baa indhaha ka daawanayay. Xabad baa ka dhacday, intaad ogeyd baan ruux dhimatay, 37 ruux baa dhimatay, laba kama wada hadlin. Kismaayo cidba kuma dhimato. Heshiis waxaa lagu yahay Kismaayo si yar oo farsamaysan oo doorasho hagaagsan in hobadka loo raaciyo, cidba iskuma disho. Weligii dagaal Jubbaland doorashay kama dhicin, kana dhici maayo.
Waa gartay.
Dadku waxay dan moodaan waa u wanaag.
Hadda Koonfur Galbeed waa lamid ah.
Koonfur Galbeed maya, hobadka watii loo raaciyay maalinkii. Xabashi baa hobadka u raacisay, laakiin intii ka dambeysay ninka Lafta Gareen la yihahdo si fiican buu wax u wadaa.
Waa saas.
Xoog ha lagu keeno, laakiin dalkii iyo dadkii iyo deegaankii wuxuu gaadhsiiyey horumar, horumar buu gaadhsiiyey. Xalay waxaan daawaday oo aan lafteyda soo dhigay Jubbaland waddooyinkii u qabsoomay. Dadku hadday heshiiyaan wax badan baa u qabsoomaya, waddooyin baa inoo qabsoomay innagana. Haddii laakiin maanta dagaal dhaco, waddooyinkaasi ma sii soconayaan, dadku way qixi. Sideedaba qax iyo dagaal dambe uma taaghayna, waxaan u baahannahay
Silmi iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.
Iyo deganaan.
Iyo deganaan.
Waa saas.
Iyo maalinba maalin ka dambaysa in wax lagu sii daro.
Okay, intaa haddii aan ku ekeyno shirkan odayaashu ay isku celcelinayaan, wax meel lama kasoo bixi doon kuwata.
Ni horta maasha Allah, waxaa guul ah xala in laga tago oo la aado Villa Soomaaliya.
oo la aado Villa Soomaaliya.
Arrintaas horta waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed.
Waa gartay. See Axmed loogu qancay arrintaas loogu qanciyey?
Axmed dadka horta meesha joogaan waa ninkan ugu kalsooni badnay xagga caqliga.
Waan gartay. Soo ninku waa nin balaa.
Axmed wax u qarsoon garan maaye. Si guud ninka horta Soomaalida ugu dhadhoweeye.
Waan gartay.
Wuxuu ugu dhadhow yahay kursi jacaylka dee nin walba uu hayaa.
Waa saas.
Laakiin ummadda Soomaaliyana wax noqoto.
Laakiin waxaa laleeyahay nin kasta luqadda Carabiga yaqaan, farta xagga u qorata yaqaan, xukunku kugu dilay baa laleeyahay, wax ka jira?
Maya, xukun nima ninka kale ku dilayn oo daaroodii horta ma jiro.
Waa
Axmed dadka kursiga jecel buu kamid yahay. Laakiin waxaan aaminsanahay cabsi badan baa jirto, dagaal baa dhacay oo Axmed inuu cabsado xaq buu u lahaa.
Waa saas.
Haddana annaga sharaf jab bay nagu ahayd in mar walba ay gaalo Ayna kala waardiyeyso.
ina waardiyeyso.
Xoogaa qalbi jab bay nagu tahay.
Waa saas.
Hanka ummadda Soomaaliyeed dadku ku jiraan kamid nahay.
Waa saas.
Kumaanaan farxin markii layidhi xaalana la fadhiisanayaa.
Waa gartay.
Markii laakiin iyo Axmed uu tanaasulay oo meeshii buu tegey, hadduu xitaa la dilo uu dhinto, horta geeri xalaal uu dhimanaya.
Waa saas, raganimo leh.
Raganimo leh.
Waan gartay.
Gurigii ummadda Soomaaliya looga talinayay buu fadhiistay.
Waa saas.
Axmed horta waxaan leenahay awguuriyo. Ninka ugu shakiga badan ee lagu soo weeraray Kamboni ee hore loo soo weerari jiray ee kolba caqabada ahaa aduu ahaa. Maanta gurigii ummadda Soomaaliya haddaad dhex fadhido.
Kismaayo lagu soo weeraray xataa.
Kismaayo tii horena waan ogahay. Horta guul baad joogtaa, Axmedow.
Waa saas.
In yar ku dar in adeerow.
Hor soco.
Reer haddaad aragto dhisan oo dad ah, hal ruuxun baa dhisay.
Waa gartay.
Soomaaliya maanta way kuu baahan tahay.
Waa saas.
Xasan Sheekh iyo adiguba Soomaaliya way u baahan tahay.
Way u baahan tahay.
Adiga iyo Xasan Sheekh waxaan aaminsanahay maanta haddaa isfahantaan, mustaqbalka ilmaha iyagu agreement buu haystaa. Haddaad heshiin weydaan, Ilaahay waxaan idiin baryaynaa, hadda halkan ka sheegi maayo, hoos baan u qunuunaynaa bisha Ramadaan. Haddaad heshiin weydaan, ummadda Soomaaliyeed wixii ka xumaada labadiinaasaa ka xumeeyey. Dadka kale oo dhan waxba uma haysana annagu, waayo labada isu rarmaya. Inagu dee Soomaali baan nahay oo dhaqan baynu leenahay Soomaalida. Dibida bahalka saa loo saaro maxaa la yidhahdaa? Halkaa laga saaro.
Waa baasha beeraha lagu falo.
Waxaa la yidhahdaa labada dibi waa isu rarmayaan baa la yidhi.
Waa gartay.
Tusaale baan usoo qaadanayaa. Labada nin ee maanta Soomaaliya ama jebin kara ama dhisi kara waa labadiina.
Waa Xasan iyo Axmed.
Xasan iyo Axmedow, Ilaahay noogaga cabsada, heshiiya, labadiina kursi idinkuma haysano, kororsada, shan shan ka dhigta.
Maxaa horta nimanka, Deeqow?
Laakiin walaalayaalo, Waxaa ka maqan.
Maxaa waaye horta? Maxaa u muuqda horta? Maxaa u muuqday?
Waxaa u muuqda horta dee indhaha iyaga ku yaalla inaguma yaalaan. Waxay arkayaan inagu ma aragno.
Waa gartay.
Nin waliba xog badan buu ka hayaa Soomaaliya.
Waa gartay.
Dad badan oo farsamo badan oo ajnabi ana oo cid walba lena way la xamaasheen oo way xog bay ka hayaan.
Way jiraan. Waa saas.
Qofku markuu sakaraadku qabto ee saacaddu ka dhammaato, indhihiisa waxaa laga jaraa adduunka, aakharaa loo gudbiyaa.
Waa gartay.
Wuxuu daawan baa layidhi malaa'igtii iyo naartii iyo horta meel kale nimankaas daawanayaan.
Waa gartay.
Innagu waxaynu aragnay iyo luuqadda aynu garananay iyo farsamada aynu ku jirro way dhaafeen horta.
Waa gartay.
Indha innaga inagu yaallo oo wax lagu arka ma arkaan, indha waxay arkaan TV kala horta u daaran.
Yaa u daaran shaashad kale.
Waxaa u daaran bilaayiin dollar, shidaallo, muxuu ahaa, mashaariic waaweyn, wax nolol kalaa horta yay galeen.
Waa gartay. Bad kale dhex ku dhex dabalayanayaba.
Ninkan hadday shan lix buruufii ay ilaalinayso, 3-4 kun oo ciidanana uu wato, lacagta akoonka ay ugu jirto, lacagaha soo socdana uu arko,
Uu arko.
Mustaqbalka Soomaaliya uu halkaa ka fiirinayo, dowlado kalena uu dabada kula jiro, ninkaasi hawshiisu ma dhadhowaa, ma dhowaa.
Waan gartay.
Marka haba kala sarreeyaanoo dee Axmed isaga waa heer local.
Waa saas.
Xasanna waa heer caalami.
Waa heer caalami.
Haa.
Dowladda inuu madax u yahay.
Acuudu billaahi min shaytaani. Turkiga, Sacuudiga, Qatar, maxay isagu kaasi dee wixiisu waa heer caalami.
Waa tegey.
Waa heer uu tegey.
Waan gartay.
Axmedna dee kama yaraysto.
Waan gartay.
Kama yaraysto oo kuwa iyo kuwo kale oo ku tallaalan buu isna yaqaanaa.
Waa saas.
Marka horta waxaa u muuqdaayey wax hadda halkan lagu soo koobi kara ma aha.
Hadde.
Waxaa yimid nimanka kale.
Waa gartay.
Nimanka kale horta waxaa weeyaan waa taageerayaal.
Waa gartay.
Qayb Xasan bay taageertaa. Qaybna Axmed bay taageertaa. Labadaa dab baa baxaya.
Waa gartay.
Labadaa dab bay horta la kala safanayaan marka dambe.
Waa saas.
Hadda waxaan maqlahaya qolyihii Xamar ka soo jeeday, markii le one vote one man ha la yidhaahdo, Xasan bay ku taageereen. Axmed iyo Dayne waxay yidhahdeen one vote one man lagama gaadhe, teeni luuqa ahayd.
Angallo.
Ilaan iyaga wax soo xulaya, mogtahay?
Waa saas.
Iyaga waa soo xulayaashii.
Waa saas.
Waa nimanka Waa xarfaan.
xarfaan.
Waxaa kaloo la sheegay saddexdii kale, saddexdaa madaxweynehe kale, anu waan hambalya halkan uga dirayaa.
Waa gartay.
Aakhriya adduunka waad guulaysateen.
Waa gartay.
Ummadda Soomaaliyeed inaad u cabiidsanteen oo waxaad u aamusan tihiin inaad u tanaasusheen ay Soomaaliya tahay yaan aaminsannahay.
Waa gartay.
Kuwa dhaleecaynaya arkayo waa la haystayaal. Ruuxa hadduusan danta ummadda Soomaaliyeed u dabcin, la haystaa loo yaqaanaa.
Waa maangaabnimo.
Saddexdaa nin iyo Firdhiye, afartaaba waxaan leeyahay, haddaan cod leeyahay oon cod helo, kii isoo maraba waan dooran. Oo maxaan idiin dooran? Danta dalka iyo dadka iyo deegaanka iyo diinta aad u aaminsan tihiin.
Waa gartay.
Ahdigii iyo mucaahadadii aad ummadda Soomaaliyeed u gasheen baad ku taagan tihiin.
Waa saas.
Haddaad soo noqotaanna guul, haddaad tagtaanna dee guul weeye.
Waa gartay.
Muranka inaydaan gelin yaa wax weyn oo sawahaadka badinin.
Waa saas.
Waxaa kaloo halkan hambalyo uga diraya insha Allahu tacaala Deni. Deni oo 4 sano maqnaa oo waxaa la saca faarsa diidaay, dan baa keentaa layidhi.
Waa saas.
Saddex markuu qado isagaa danu iman.
Soo ordi ah oo Ila oon baa caydhinaya.
Deni. Deni aan la kaftame, waxyaabaha uu Deni ku dhaqmay horta Cirra kuma dhaqmin.
Waa gartay. Ninka madaxnimo uu rabay dadka inuu xukumo.
Ma rabo madaxnimo, ma rabo, meel kale looga heesayaa. Meel kale wuxuu yidhi lacag gaaraan samaysanayaa. Lacag gaara.
Ko.
Calaamadda federaalka ee Soomaaliya iyo calaamadii astaanta qaranka in laga bixiya waa laba, soo maaha?
Waan baabin. Waa maangaabnime.
Waa laba, soo maaha?
Laba.
Waxaa ka horreysay Taleefanka Soomaaliya inuu nambar gaar u samaystay oo 09 ka dhigay.
Ma u shaqeyn hadda?
Wuu shaqaynayaa, laakiin de ummadda Soomaaliyeed buu ku dhimayaa.
Waa dhibaato.
Waa dhibaato socota.
Rageed.
Canshuurtiisana wuu qaadan lahaa.
Waa gartay.
Lambarkii caadiga ahaana wuu iska qaadan lahaa ee koonfurta Soomaaliya yaallay.
Waa gartay.
Hargeysuu ku dayday.
Waa gartay.
Oo iyaguna 06 iyo wax saa mise waa 03 Wax saasa weeye.
06.
Waxaas waxay ku tusaysaa xanuun nafsi ah oo rabbaani ah. Soomaaliya waa Soomaaliya, shan labaatan la bari.
Bay xanuunsan yihiin.
Waa psychology ahaan bay u xanuunsan yihiin.
Waa saas.
Soomaaliya lambarkeeda maxaan ka kala mari? Shakhsi baa gaar u leh.
Ilaa Soomaali baa.
Inaan Soomaaliya cid baan magan uga hayo.
Jabuuti waa Ethiopia tabaa.
Jabuuti ka jooga Soomaaliya ma tii ma odhan karo, ka Jigjiga jooga ima odhan karo, ka Nairobi jooga ima odhan karo.
Waa saas.
Meel kastoo tago Soomaali baan laandheeraan ahay.
Waa saas.
Somalilander baan ahay, maxaa ii qaban? Puntlander baan ahay, Jubbalander, maxaa ii qaban? Waxba iima qabanayso.
Waan gartay.
Lander waa xanuun nafsi ah. Wuxuu yidhi oo kale, shahaadada Soomaaliya ma soo qaadanayno.
Ya.
Shahaadada Soomaaliya Ma soo qaadanaya ardayda iyo jaamacadii carruurtiisa xagee joogaan mataqaanaa?
Ma soo qaadanay.
Xagee joogaan? Jannatu Firdowsi ag fadhiyaan oo adduunka carruur dadka u dhibaataynaya. Wuxuu yidhi lacagtii deynta dadka laga cafiyey annaga waxbana laguma lahayn. Ninka keliya ee loo dhisay wadooyinka Boosaaso ilaa Gaalkacyana waa isaga ee hadda sidii u fayow Ilaahay baasi ka garamariyey. Ninka keliya ee dhulkii la dhisay ilaa hadda u fayow yahay aan la isku laynin isagu ahaa.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi oo kale, cunaqabataynta Soomaaliya maxaa looga qaaday?
Maxaa looga qaaday? Waa khalad.
Markaasaa la maxaa halaga qaadee? Ma reer baa reer lagu hubayn buu.
Meel hoos ka hadlaya.
Waxuu ka heerku isagu yahay matala waa ayo iyo heerku sheegayo waa ayo. Soomaali baynu nahay, Soomaali qola aan jifa aan jifada kala dil. Sheerteen baa isdilay.
Waa gartay.
Cumar Maxamuud baa isdilay shalay kay isleelayay ahaa, soo Cumar Maxamuud ma ahayn? Haddama Cumar Maxamuud baa Cumar Maxamuud ugu hubaynayay.
Dadka badan ku dhamaadeen.
Ha buskiina ku Suma arkayn?
Diyaaradda ay Sacdiya keentay.
Marka waxaa weeye, qofku horta waxaa fiican miidiyaha markuu joogo hadalladiisa ha iska haysto. Hadduuna haysanin waa la iska horkeeni. Shariif shalay iyo Shariif maanta oo miidhan weeye.
Dadka soo
Shariif bay ku bilaabeen, laakiin hadda waa la isla soo wada gargaaray.
Waa saas.
Annaga waxaan u baahan nahay, Hawiye ma rabno, Daaroodna ma rabno, Soomaali baan rabnaa annagu. Annagu Soomaaliya lagu filan.
Soomaali ku filan.
Soomaalinimo haddayna deeq weydo, Daarood iyo Hawiye midna wax noo tarayo. Heer Daarood oo caawa col ii aho intaan dhex tagay idili ama Isaaqa ama Hawiyaha ama Sheekhaala ama Shariifa ama Gaadsana ama Biyamaala ma jiro.
Soomaali waa Soomaali.
Yaa tahay Daarood, yaa ka tahay reebel hebel meel maata meel waa la martigelin, godob cidna kama qabo, laakiin siyaasi raba inuu igu awrkacsado ani qabiil ima sheegi karo.
Okay, shirkaasi marka hadda arrin maadaama sida hadda u socdo wax midho ma kasoo bixi doona horta?
Ahey, meesha horta dad caqli isugu tegey.
Waa gartay.
Labadii nin hadda ka hadliyey labada waan tuhunsanahay.
Waa gartay.
Xasan Sheekh si kastaba isu dhariijiyey, waa nin aad u furfuran, waa nin aqoontiisu ay heer sare tahay, waa nin ka gaaray maadiga PhD.
Waa gartay.
PhD buu ka gaaray xagga maadiga.
Waa gartay.
Xagga diinigana de waa nin caalima, waa ninka jaamacadaha Soomaaliya soo dhisay halkaa iyardaa. Waa nin laba jeer horena la doortay, marna mucaarad ahaa. 15 sano.
Labada dhinac.
Markii saddexaad ba hadda socdaa mee.
Yuu hadda tartan rabaa.
U tartami rabaa.
Waa saas.
Laba jeer uu qabtay iyo maruu Farmaajo hayo korka banaanka ka qeyliyey.
Waa saas.
Oo hadda waxa dadka lagu hayo, isaga waxa lagu hayo oo dadka ku hayay.
Waa saas.
Weliba xitaa dagaal riday oo wixii ka dhacay oo geel la ururiyey oo 91 lagu qoray oo
Waxay mataqaanaa Farmaajo waxa uu hadhoon inuu asaga istoogto uun.
Waka.
Basta.
Maasha meelo badan oo gob buu ku ahaa, meelo badanna waa lagaga reebay.
Ninka fiican horta Xasan Sheekh ma soo
Ma wuu fiicnaa, nin fiican buu ahaa.
Intii yar.
Waxaa ka xumaatay bableeshinka uu la nool yahay muusan aqoonin. Si fiican intay usoo dhaweeyeen oo si fiican u doorteen iyo iyaga ku keenkeenay, kolba guri weerar, kolba mid ay eeganayeen oo reerkooda xabad ku dhufo kuragii toddobada ahaa laayay. Iyo waxaa kaloo loo la dareemay shabaabkii faraha badnaa dadka leynayay inuusan xilba iska saarayn oo kursiga uu waardiyeynayay. Marka isaga iyo Fahad waan fahnay ba hadda la odhanayaa, aad waan fahnay, waan fahansannahay.
Waa saas.
Laakiin wax badan ba iyaguna qabteen, system adag oo dhiseen baa iyana lagu soo gaaray. Marka waxaan dareemayaa Xasan Sheekh waa nin waddanka xog ka haya, Axmedna waa ninka labaad ee soo raaca. Labadaa nin, Axmed isagoo kursi ma rabo federaal ah.
Maxaa u diiday?
Waxaa u diiday tanuu joogay baan weli qaan gaarin.
Yaan bislaan.
Mayna qaan gaarin. Afarta koonaba carruur dhalinyaradii baa naga taagan.
Waa saas.
Waxaana laga yaabaa dad diyaarsan oo uu u diyaariyey. Weli isagu muunan ka diyaar garoobin inuu ka tago, muuna ka tegin, muuna u diyaar garoobin. Hadda shantan sane ee soo socda markuu joogo yaan leenahay ama hore u soco ama iska naso.
Sheekh saa ruqruqsanaya hadda.
Haa. Marka muunan u diyaar garoobin inuu ka tago Jubbaland, laakiin waxaan odhan lahaa khayr Allaha ku siiye.
Soo dadaashay.
Intii hadda aad dad ku carbin lahayd waa dhaaftaye, dadka carbisay nagaga tago xagga iyo federaalka, ama ra'iisul wasaare doono ama madaxweynenimo doono ama iskaba naso, iska joog. Laakiin hadda caqabadda lagu jiro waxaan odhan lahaa waa marxalad khatara weeye.
Hasi hayo.
Ha, Soomaaliya markay one vote one man gaadho ee qofkii kastaa uu xukumi karo, yaan odhan lahaa Jubbaland haka tago. Inkastoo aan dadka ku kacsanahay, laakiin kursigiisa anu kuma haystee. Qaybta hoose aan kursigaa ma rabo hadda, qaybta hoose wasiiradii.
Fikrada waxaad igula soo wadaagi doonaa xagga commentiga.
Anoo Axmed waad arki doontaa kolley, kursigaa kuguma haysto haddana, tag kuma dheheen, laakiin inaad Ilaah ka cabso, 13-ka sano dadka hadda ugu dul hayso. Inaad bedelo dee kole annagana hoobadka noo raacay, noo yar dhexgeli. Waa iga
Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal, la wadaaga saaxiibadiin. Share-tu waa muhiim, like-tana muuqaalka ayay fogeysaa. Waa ku mahadsantihiin daawadashadiisa. Haddii aad nagu cusub tahay, soo biir. Haddaad hore noola socotayna, waad ku mahadsan tahay.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa inaad soo qabatay. Shukran baan ku leeyahay. An laftigeegu waxaan leeyahay page la yidhaha Tala Wadaag.
Tala Wadaag.
Tala Wadaag, ha, insha Allahu tacaala.
Waa ninka adiga page la Tala Wadaag.
Tala Wadaag.
Facebook.
Ee Facebook ah.
Mayo bal 10,000 hala gaarsiiyey 30,000.
Isagana Ma hadda ilaa 11,500 baan maraya, ilaa 600. 30-ka gaarsiiya bal insha Allahu tacaala.
Marka 100,000 baan rabnaa.
Waa ka ma hadda 50-ka ku baaba nagu filan.
50,000 miya?
50-ka baaba nagu filan hadda. 50-ka markaan gaarna kabacdi mar labaad baan ka soo codsan doonaa insha Allah inaad waa Tala Wadaag. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa dhammaantiin. Ninkana waxaa la yihahdaa Cubayda.
Midnimo TV.
Qaybtan uu soo dhigo aragtida ibni aadamkana waxaa la yihahdaa Midnimo TV. Waa nin dhalinyaro oo aqoon-yahana, waa dadkan hadda mataqaanaayey u baahan inay dadka wax gaarsiiyaan. Isagaa loo baahan yahay, innagaa u baahan isaga insha Allahu tacala, isaguna wuu inoo baahan yahay. Aad iyo aad baan idin salaamayna insha Allahu.